Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee markiiska weyn ee Altaqwa ee ku yaala degmadaasi Tog Wajaale ayaa maanta laga soo gabagabeeyey magaaladaasi Wajaale, waxaana goobjoog ka ahaa kusumaha maayarka degmadaasi Tog Wajaale Mursal Nuux Cismaan iyo xooyaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Liibaan Maxamed Jibriil iyo mas-uuliyiin iyo culimo wadiin kala duwan oo ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafka ee degmadaasi Tog Wajaale. Waxaana uu goreyn halkaasi hadallo kooban ka maamulaha masaajidka Altaqwa Maxamed Cabdi Xuseen iyo Sheekh Axmed Cabdi Askar oo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Qur-aanka aad loogu xifdiyo ayaa uu ka mid yahay. Qaabka u shaqeeyaana waa qaab ka yar duwan oo kaga muxadada magaalada Togwajaale, oo isagu xagga waxa weeye labada gelin baa kuwa soo noqdaan.
Saaxiibul Qur-aankaa la keenayaa yowmal qiyaamaha, qofkii Qur-aanka shaqada ku lahaa, qofkii Qur-aanka dadka baray, Qur-aanka isagu bartay, camalka ka dhigtay, Qur-aanka dariiqadiisa qaaday.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey culamaa wadiin aada u tiran badan, waalidiin iyo dadweyne kale oo ay kamid ahaayeen Sheekh Deeq Axmed, Sheekh Cabdisamad Cabaas iyo sidoo kale Yuusuf Cali oo ka socday mas-uuliyiinta degmadaasi Tog Wajaale, oo dhammaantood soo dhaweeyay cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee magaaladaasi Tog Wajaale. Mas-uul ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Mursal Nuux Cismaan iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Liibaan Maxamed Jibriil oo dhammaantoodba mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu u dhiirigeliyo xifdiga Qur-aanka, baabuur baaba lagu bixiyaa, waad aragteen. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cibrigiisa ha dheereey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waynu ognahay siduu ugu dadaalo, u dhiirigeliyo dhallinyarta xifdiga Qur-aanka.
Waayo, waxaynu maanta masaajidka Taqwa ku hayno, markaska ku haynaa, waa xaflad lagu abaal marinayo ama lagu shilimaadayo dhalinyar yaryar oo runtii shabaab ah oo da-doodu aada u yaryar tahay oo haddana Qur-aankii kariimka ahaa xafidsan.
Kala qayb gelayno farxadda iyo waxa weeyaan weynaynta kitaabka Ilaahay kor loo qaadayo, waayo rasuulka ayaa yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, asar Cumar ibn Khadaab laga wariyo, kitaabkan Qur-aankaa qolana Ilaahay kor buu ugu qaadaa, qolana hoos buu ugu dhigaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Tog Wajaale.